Waa ilaa iyo afar naagood. Maalinkii koowaad waxa ii sheegtay gabadhaanu derisnahay, laakiin ma aan rumaysan gabadhaasi. Aniga ayaa u kuurgalay sidii aan ninkan u dabageli lahaa ama aan u ogaan lahaa waxaan la ii sheegay in ay run tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadaan maanta idiin wadaa waa kiis dembi baadhisa. Waxaanu ka dhacay wadankaasi Tuunis sanadku markuu ahaa 2000. Maalin maalmaha ka mida waxaa timiday haweeney saldhig ka mida saldhigyada ku yaala wadankaasi Tuunis, iyada oo wakhtigaa ka cabanaysa in muddo 3 cishaaba ay leedahay ninkeedii. Waxa uu ku yidhi ninkii taliyihii, ma ninkaagii ayaad muddo 3 cisho a leedahay? Waxaabanu islahayn waxa ay raadinaysaa qof yar ama qof ilmo ah, laakiin ma nin weyn ayaa muddadaasi maqan? Kadibna waxay ku tiri, anigu awlaad ma lihi, aniga iyo ninkaygoo keliya wada nool, ninkaygiina muddo 3 cisho ah ma hayo. Kadibna ciidamadii waa ay soo raaceen gabadhii, waxaanay bilaabeen baadhitaanadii. Waxay waraysi ku bilaabeen dadkii jaarka ama dadkii eeriyadaasi deganaa si ay uga waraystaan ninkan la leeyahay in ay jirto cid uun wax ka ogi. Markii ay waraysigii bilaabeen, waxa ay kasoo ogaadeen jaarashii in labadan qof ay isqabaan muddo ilaa 5 sano ah, kadibna aanay wax caruura isku dhalin, laakiin nolol ahaan ay yihiin qoys aad iskugu faraxsan. Sidoo kale waxay sheegeen in uu ninkan la leeyahay ee magaciisa la idhaahdo Maxmuud uu ahaa nin qandaraasla ah, sidoo kalena lacago aad u fara badan haysta, xaafadda ay ku nool yihiinna kaba mid ah dadka lacagaha ugu badan haysta, oo xaaladooda dhaqaale waa mid aad u wanaagsan. Dhammaan dadkii uu waraystayna waxa ay sheegeen in Foosiye iyo ninkeedu ay yihiin laba qof oo aada iskugu wanaagsan, wax dhibaato oo dhexdooda taalaana aanay jirin, in ayna awlaad dhalin mooyaane, taasina ay xagga Ilaahay ka qoran tahay. Sidoo kale ninkii dembibaadhihii waxa uu raadiyey ehelada ninkan ama qaraabada si uu uga soo waraysto, laakiin waxa uu ogaaday ninkan Yuusuf in aanu wax qaraabo ah meeshan ku lahayn. Sidoo kale uu leeyahay hal walaal oo la dhashay, kaasina uu joogo magaalo kale. Ninkii dembibaadhihii waxa uu kusoo noqday gurigii ninkan Yuusuf ee la leeyahay, waxaanu u tegay xaaskii ninkaasi oo magaceeda la odhanayay Foosiya. Waxa uu weydiiyey wakhtigii ugu dambeysay ee ay aragto ninkeeda xilligii ay ahayd. Waxa iigu dambeysay ninkaygii 3 cisho ka hor. Subaxii Sabtidii waa uu ila joogay, kadibna waxa uu u baxay shaqadii, dibna uma uu soo laaban ilaa iyo maalinkaa, ilaa maanta waa uu maqan yahay. Kadibna waxa uu weydiiyey ninkii taliyihii oo ku yidhi, maxaa uu ka shaqeeyaa ninkaagan ama shaqadiisu maxay tahay? Waxay u sheegtay inuu ninkeedu yahay qandaraasle, uuna qaato qandaraasyo ku saabsan dhismayowga. Ninkii dembibaadhihii waxa uu usoo dhaqaaqay xaafadaasi meheradihii waaweynaa ee iibinayay qalabka dhismaha ee ku yaalay, waxaanu galay mid ka mida meheradihii halkaa ku yaalay tii ugu weyneyd. Kadibna wuxuu weydiiyey inay wax ka garanayaan ninka qandaraaslaha ee magaciisa la yidhaahdo Yuusuf. Waxay dhammaan wada sheegeen in ay Yuusuf si fiican u garanayaan, uuna yahay nin aad shaqadiisa ugu fiican, dadkuna ayba isku laayaan ninkaasi sidii uu ula shaqayn lahaa. Sidoo kale waxay sheegeen inuu leeyahay shaqaale aad u fara badan oo uu ka shaqaysiiyo xagga dhismaha ama uu ka howlgeliyo kolba halkii uu mashruuc ka qabanayo. Waxa uu weydiiyey Yuusuf, maalinkii idinku dambeysay ee aad aragtaan xillima ayay ahayd ama goormay ahayd? Waxay yidhaahdeen maalinkii Jimcuhu waxa uu ahaa fasax, maalinkii Khamiista ayaa ninkaasi noogu dambeysay. Wuxuu ku yidhi ninkii dembi baadhihii, maalinkii Khamiista inaga daaya, maalinkii Jimcahana fasax bayba ahayd, laakiin maalinkii Sabtidii cid aragtay ninkaasi ma jirtaa? Waxay yidhahdeen may, ninkaa manu arag maalinkaa Sabtida, waxaana noogu dambeysay maalinkii Khamiistii. Maalinkii Sabtidii halkan waxaa ku sugayey shaqaale aad u tiro badan. Mar kasta uu soo shaqo tegayo meeshaasuu soo maraa, kadibna waxa uu kasoo qaataa inta uu uga baahan yahay ama inta shaqaale uu ka rabo si uu uga howlgeliyo dhismaha uu ka shaqaynayo. Kadibna halkaa markuu ka qaado uu shaqo geliyaa. Laakiin maalinkaa bartaas ayaa ay ku sugayeen, ninkaasina ma iman maalinkaa Sabtida. Ninkii dembi baadhihii waxa uu dib ugu soo laabtay Foosiya, kadibna waxa uu weydiiyey saacadda uu ninkeedu shaqo tego. Waxay tiri Foosiya, ninkaygu waxa uu toosaa 7da subaxnimo ilaa 7da iyo barhka intaan qurquraacanayno iyo intaas ayaa wakhtigu ku dhaca. Kadibna 7da iyo barhka waxa uu ka baxaa guriga, waxaanu soo noqdaa 4ta galabnimo. Wuxuu ku yidhi, 4ta galabnimo marka uu soo noqdo maxaad samaysaan? Waxay tiri, cashadiisa iyo wuxuu cunayo waan u diyaariyaa, kadibna waxaan u tagaa islaan da'a oo aanu qaraabanahay, taasaan waxoogaa la soo joogaa, waxaanan guriga kusoo laabtaa 9ka habeennimo.
Inta badan 9-ka habeennimo markaan soo laabto, mararka qaarkood waabuu seexday ninkaygu oo waa uu hurdaa, marmarna isagoo soo jeedaan imaadaa, halkaasaan habeenkaa kusoo yar wada jeednaa amaan ku caweynaa, kadibna waanu iska seexanaa, subaxna halkii ayaa uu shaqadiisii ka tagaa. Wuxuu ku yidhi ninkii dembi baadhihii Foosiya, waxaad ii sheegtaa maalinkii ugu dambeysay ninkaaga wax uun aad ka shikiday ama waxaad dareentay ma jira? Waxay tiri, may, wax allaala waxaan dareemay ma jiro, sidii caadiga ahayd ayaa uu iskaga shaqo tegay, wax alla wax ishiki gelin karaa maalinkaa ma uu jirin. Waa uu kasoo dhaqaaqay ninkii dembi baadhihii isagoo aad u yaaban, waxaanu dib ugu soo laabtay xaafadihii ama dadkii halkaa deganaa ee ay deriska ahaayeen. Wuxuu bilaabay inuu dib u waraysto. Haddaba xaafad ka mid a xaafadahaas oo si fiican u taqaanay gabadhan Foosiya ayaa waxa uu ka waraystay Foosiye iyo xaaladeeda. Waxay u sheegeen in labadan qof ay yihiin laba qof oo aada iskugu fiican, xagga dhaqaale ahaana uu ninkani fiican yahay, xaaskiisana uu u fiican yahay oo wax kasta ay u baahato uu siiyo. Wuxuu weydiiyey in ay uga shikisan yihiin ama ay gacan ku leedahay waayidaa la waayey ninkeeda gabadhan Foosiya. Waxay yidhahdeen, may, lagama yaabo, gabadhaas aad bay iskugu fiican yihiin ninkeeda, lagamana yaabo inay gabadhaasi ka dambayso in ninkeedan la waayo. Waxay yidhahdeen, laakiin hal arrin baa jirta. Arrintaasi maxay tahay ayaa uu ninkii dembi baadhihii weydiiyey. Waxay yidhahdeen, arrintaasi waxay tahay Foosiye iyo ninkeedani muddo 5 sano ah ayaa isqabaan, wax awlaadana iskuma leh. Markaa waxa uu weydiiyey ninkii dembi baadhihii, maxaa sababi kara markaa? Waxay yidhahdeen, ma garan karno ee waxaa laga yaabaa in uu dhibku ka jiro xagga Foosiya. Annagu arrin baanu ka shikisannahay, arrintaanu ka shikinay waxay tahay in uu dhibku ka jiro xagga Foosiya, kadibna uu ninkeegu guur iyo waxyaabaha kusoo hadal qaaday ama inuu guursado gabadh kale, halkaana ay isku khilaafeen oo uu labadooda khilaaf soo kala dhex galay. Laakiin arrintaasi waa shaki oo keliya ee waxaanu hubno ma aha. Halkiibuu kasoo dhaqaaqay, wuxuu yidhi laga yaabaa in ay haweeneydani hinaaso darteed arrintaa u samaysay. Kadibna waxa uu yimiday gurigii Foosiya. Markaa mar kasta uu wareysanayo Foosiya guriga gudaha uumuu geli jirin ee albaabka hortiisa ayaa uu ku wareysan jiray. Markan wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan guriga gudaha u galo. Iyaduna waxay ku tiri, oo maxaad ka doonaysaa guriga gudihiisa? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan baadhitaano ku sameeyo oo aan gurigaa kasoo baadho in aan wax caddayna uun kasoo helo. Waxay tiri, ma anigaad iga shakisan tahay? Wuxuu ku yidhi, may, ee shaqadayada waxaad ka fahmaysaa adigu ma jirto. Mar hadduu qofku dembi baadho yahay waxa uu raadinayaa wax kaste oo caddayn u noqon kara. Warqad yar inaan guriga ka dhex helnaa laga yaabaa, wax uun caddayn noo noqon kara ama nahagi kara in aan gurigaa ka dhex helno ayaa laga yaabaa, ee waxaan rabnaa inaan guriga gudaha u galno, kadibna aan baadhitaan ku samayno. Waxay ku tiri, soo gudub. Gudihii ayaa uu guriga u galay. Wuxuu ku bilaabay baadhitaankii. Hurdadiibuu baadhay, fadhigii, sidoo kale waxa uu baadhay madbakhii, sidoo kale waxa uu baadhay ilaa iyo musqulihii, meel uu ka tegey male. Waxay ku tiri, ma waxaad ka shakisan tahay inaan anigu ninkayga waayitaankiisii ka dambeeyey? Wuxuu ku yidhi, sidaa maaha xaaladdu, laakiin anigu waxaan baadhayaa wax caddaynuun igu hagi kara, laga yaabaa inaan wax uun i hagi kara aan helo si aan ninkaagaa u helo. Waxay tiri, waayahe, kaase guriga baadh haddii aad wax ka helayso. Kadibna wuxuu yidhi, may, waan dhammaystay baadhitaanadaydii, ee waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Adiga iyo ninkaagu imise sano ayaa aad reer leedihiin? Waxay tiri, waxaanu reer leenahay muddo 5 sano ah. Wuxuu ku yidhi, sax, haye, waxaad ii sheegtaa muddadaa 5ta sano ah miyaydaan awlaad isku dhalin? Waxay tiri, may, awlaad iskumanu dhalin. Wuxuu ku yidhi, maxaa sababi karaa? Waxay tiri, dee Ilaahay gacantiisii ku jirtaa, Ilaahay baanana siinin awlaad. Wuxuu yidhi, waad fahmaysaa su-aashiidu xagga ay ka socoto. Muddadaa 5ta saneed isqabtaan miyaydaan shikiyin, maydaan dhakhtar u tegin, miyaydaan baadhitaana samaynin? Waxaad ii sheegtaa dhibku halka uu ka jiro. Midda kalena anu waxaan ka shikisanahay in uu dhibku xaggaaga ka jiro, kadibna uu ninkaagu iskaga kaa tegey. Idhegeyso, idhegeyso taliye, aniga ayaad iga shakisan tahay, waanan ku fahamsanahay in ninkayga la waayana anigaad igu tuhunsan tahay, laakiinse mid baan kuu sheegayaa. Waan ogahay in aad soo wareysatay jaarasha ama dadka deriska. Dadkaa deriska waxaa jira qaar aanu isku fiicannahay oo aanu sidii walaalaha oo kale u dhaqanno, iyo qaar cadow igu ah oo aan isku xunnahay. Laga yaabaana inay iyagu wax kuugu soo sheekeeyeen, laakiin anigu hal arrin baan ku tusinayaa. Soo gal guriga. Waxay u kaxaysay xaggaa iyo qolka hurdada, waxaanay soo saartay waraaqo. Waraaqahaas waxay tiri, waa dhakhtar aad u wanaagsan oo ku yaala magaaladeena, waxaananu samaynay aniga iyo ninkaygu baadhitaano, natiijadii kasoo baxdayna waxay noqotay inuu dhibku ka jiro xagga ninkayga. Ma ku qanacday haddaba? Ninkii dembi baadhihii isagoo aad u yaaban ayaa uu waraaqihii soo qaatay, waxaanu yimiday isla dhakhtarkii. Waxauu ku yidhi, waxaan rabaa inaad ii baadhaan xaaladan. Waxay yidhaahdeen, waa run, 3 sano ka hor ayaa ay baadhitaan ku sameeyeen labadan lamaane halkan, dhibkuna waxa uu ka jiraa xagga ninkeeda oo iyadu waa ay caafimaad qabtaa. Wakhtigaasi dembi baadhihii aad buu u yaabay, dhan alla dhan oo u dhaqaaqo waa uu garan waayey. Kadibna wuxuu tegey qaybtan qaabilsan baasaboorada iyo safarka.
Waxa uu ka soo baadhay inuu ninkaasi safar u baxay ama uu ka baxay wadanka. Waxaanu soo ogaaday in ninkaasi aanu ka bixin wadanka. Ninkii dembi baadhihii haddana waxa uu dib ugu soo laabtay xaafadii uu ninkaasi deganaa. Haddaba xaafadda uu degan yahay, halka laga soo galo xaafadaasi waxa ku taalay kaalin shidaal. Kaalintii shidaal ayaa uu soo maray. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa ninka Yuusuf la yidhaahdo ee ah ninka qandaraaslaha ah? Waxay yidhaahdeen, haa, si fiican baan u garanaynaa. Ninkaa xillima idinku dambeysay oo aad aragteen? Waxay yidhaahdeen, inta badan waxaa arkaa ninka qaybta subaxii shaqeeya ama kaalintan shidaal ka shaqeeya subaxii. Wuxuu yidhi, isagii baan u baahanahay. Isagii baa u yimiday. Waxa uu weydiiyey goortii u dambeysay ee uu Yuusuf arko. Wuxuu yidhi, Yuusuf waan arkay, maalin kastana waan arkaa. Halkanna waxa uu ka raacaa tagsi ilaa uu ka tegayo meeshii uu dhismuhu uga socday. Markaa subax kaste halkan ayaan ku arki jiray, laakiin maan arag subaxaa sabtidaa. Laga yaabaa in uu yimiday oon aniguna mashquul ahaa ama aan howlo kale ku jeeday, laakiin subaxaa sabtidaa ninkaa maan arag. Ninkii dambi baadhihii wuxuu yidhi, sheekadan xal looma hayo. Ninkan laga yaabaa inuu isagu iska tegey oo meelaha iska maray, laga yaabaa inay dhibaato ku dhacday. Wax caddayna oo aan u haynaa ninkan ma jirto. Kiiskiisana wuxuu noqon doonaa midaanu iska xidhno. Kiiskiisana halkaas ayaan ku xidhayaa. Xataa xaaskiisii Foosiye waa uu u tego, wuxuu ku yidhi, kiiskan xal looma hayo. Ninkaasi meel uu maray lama garanayo, inuu isagu iskiis kaga socdaa laga yaabaa, in uu meel kala maraa laga yaabaa. Wax caddayna aanu anagu imika haynaa ama aanu ku heli karnaa ma jirto. Waanu raadinay intii aan raadin karaynay. Midda kale dee kiisas kale oo ka muhiimsan ayaa noo yaala, ee shaqadayadu maaha inaan adiya ninkaaguun idinka shaqayno. Ninkaana intii wax caddayna ay ka imanayso ama intii wax xadhiga oo aan raacno aan ka helayno, kiiskiisu wuxuu noqonayaa mid la xidhay. Halkii ayaa ay kiiskii xidheen ciidamadii boolisku. Xaaskiisii wakhtigaa aad bay u oyday. Foosiya waxay bilowday inaanay arrinkaa ka daba hadhin oo ay baadhitaano samayso, meel kasta ay marto, sidoo kale ay wasaaradaha kusoo dacweyso nimankan oo ay tiraahdo, ninka dembi baadhuhu kiiskii odaygayga waa uu xidhay, wax baadhitaan uu ii samaynayaa ma jirto. Sidii ay u dadaalaysay, laakiin aakhirkii waa ay soo quusatay. Muddo usbuucana ninkeedii waa uu maqan yahay. Haddaba marka uu xaalku halkaa marayo, waxaa jirtay gabadh ay deris ahaayeen qoyskani. Gabadha magaceeda waxaa la odhanayay Sahra. Sahra iyo sidoo kale qoyskan gabadhan Foosiya isku mid ayaa ay ahaayeen. Xagga ay iskaga midka ahaayeenna waxay ahayd in labadan qoysiba aanay haysan awlaad. Haddaba halka ay Sahra qoyskeega ay dhibaatadu ka jirto gabadhan Sahra ee ninkeedu uu caafimaad qabo, xagga kale Foosiyana ay Foosiya tahay midda caafimaadka qabta ee ninkeedu uu yahay midka dhibka qaba, ayaa waxaa dhacday in uu markaste ninkeedu ku odhan jiray gabadha Sahra, gabadhan Foosiye u tag, xaalad bay ku sugan tahay, waa inaad markasta u tagtaa ood soo yaro sheekaysaa si aad muudhkan iyo dhibaatadan haysata uga saarto, maadaama ay ahaayeen dad darisa. Haddaba subax subaxyada ka mida ee ay tahay subaxii 10aad ee Yuusuf la leeyahay, subaxaasi Sahra waxay u soo kacday in ay u wareegto saaxiibadeed ama gabadhii ay jaarka ahaayeen ee Foosiya. Kadibna waxay garaacday albaabkii. Waxay aragtay albaabkii iyadoonay cidi ka furayn, laakiin albaabku waxau ahaa mid furan. Gabadhii Sahra waxay gudaha usoo gashay gurigii, waa ay baadhay, laakiin waa ay ka weyday saaxiibadeed. Meel kastay kasoo eegtay, ilaa musqusha, ilaa markii ay ka weyday ayaa waxay tiri, laga yaabaa miskiintu inay saaka baxday oo ay howlo u baxday, in ay dhulkaa iyo saldhiggii ku noqotay ayaa laga yaabaa, ee maadaama ay maqan tahay waa inaan cunto usii kariyaa, gurigana u yara hagaajiyaa. Kadibna waxay tiri, si aan cunto ugu soo kariyo waxa iga dhiman waxoogaa xawaajiyo iyo sidoo kale milix, ee waa inaad halkan madbakheyga kasii qaadataa alaabtaa yar. Haddana waxay tiri, waxoogaa xabuuba iyo waxyaabaad u baahan tahay waa inaad talaagadan kala baxdaa ama firinjeer, qofba siduu u yaqaano. Xabuubtana waxaan ka wadaa yaanyo, qofba sida uu u yaqaano. Haddaba waxay soo gashay madbakhii, waxaanay furtay talaagadii ama firinjeerkii. Mar alle markii ay saa u furtay, waxay aragtay hilib aad u fara badan oo qaybta barafka ku jira oo baca ku xidhxidhan. Markaasay tiri, alla Foosiyay, waxaanuu hiliba halkee ayaad ka keentay? Ma mar alle markii aad ogaatay in ninkaagii laleeyahay ayaad rabtaa inaad lacagtiisi ku ciyaarto oo aad waxaanuu hiliba soo iibsatay? Maadaamuu ninkeedu ahaa nin qandaraasla ah, inta u badan waxaa jirtay lacago badan oo guriga dhigan jiray. Kadibna waxay tiri, durtaba waxay bilowday inay lacagtiisii ku ciyaarto, bal waxaanuu hilibay soo qaadatay eeg. Kadibna waxay halkii kala soo baxday laba kiish oo yaryar oo ay ku jiraan hilibkii. Sidoo kale waxay soo qaadatay xawaajiyadii iyo wixii ay u baahnayd iyo milixdii. Waxaanay tiri, waa inaan qado ka sameeyaa hilibkan, ninkaygana aan qado uga sameeyaa, iyadana aan qado uga diyaariyaa. Sidii bay gurigii kaga soo baxday. Gurigeegii markii ay soo gashay ayaa uu ninkeedii ka horyimiday. Wuxuu ku yidhi, maxaa ku helay Foosiye, miyaad kasoo noqotay durtaba? Waxay tiri, Gurigii Foosiye waan ka soo waayey, laga yaabaa inay suuqa tagtay ama ay saldhigga ku maqan tahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa, naagtii lacagtii ninkeygii durtaba waxay bilowday inay ku ciyaarto. Neef dhan ayaa ay talaagada soo gashatay, waxaan u malayn inay dibi qalatay, garan maaye. Waxa hilib talaagadii ku jira waa aad yaabaysaa. Waxay tiri labadan bacood ayaan inoo soo qaaday, hilib baan inoo karin, iyadana waynu u geyn, inaguna waynu ku qadayni. Markaasuu ninkeedu yidhi ma Foosiya ayaa durtaba bilowday in lacagtii ninkeeda ay ku ciyaarto? Wakhti horaaba inoogu dambeysay hilibe ee keen aynu karsane. Kadibna waxa uu furay bacdii hilibka uu ku jiray, mise mar alla markii saa u furay waxa uu ka arkay dheg bini'aadan oo ku jirta. Naxdin halkii ayaa uu ku qalalay ninkii. Kadibna waxaa furtay xaaskiisii bacdii labaad, mise waxaabay ugu tagtay fartaas oo faraanti gashan yahay. Aad bay u naxday, way qayliyeen labadoodiiba. Waxay tiri waa inaan ciidanka u wacnaa, waa inaan ciidanka u yeedhnaa. Waxay tiri fartani waa fartii Yuusuf. Markaasuu yidhi seed ku garatay? Waxay tiri marka uu halkan marayo ayaa uu isalaami jiray, waanan arki jiray fargalkan oo fartiisa ku jira. Kadibna waxay yidhahdeen waa inaan si dhaqsaa ciidanka ula socodsiinaa. Halkii ayaa uu ninkii ka orday, kadibna waxa uu u yeedhay ciidankii. Gurigii waxaa yimiday ciidankii, labadii kiish bay soo qaadeen. Sidoo kale waxay gudaha usoo galeen gurigii oo albaabkiisu uu furan yahay. Waxay fureen farinjeerkii ama talaagadii, halkiina waxay ugu tageen kiisas badan ama baco badan oo uu ku jiro hilibkii ninkaasi. Halkiibay kasoo ururiyeen, waxaanay hilibkii u direen halkaa iyo dhakhtarkii baadhitaanada sharciga. Haddaba intii aanay guriga kasoo bixin ayaa waxay maqleen cod ka baxaya guriga qol hoose oo ku yaalay. Qolkii markay u daadegeenna waxaabay meeshii ugu tageen gabadhii Foosiya oo dhex fadhida, iyadoo isla hadlaysa sidii ay waalatay oo kale oo gidaarka la sheekaysanaysa. Iyadana halkii ayaa laga soo qaaday. Dhakhtarkii sameeyey baadhitaanadu waxa uu sheegay hilibkani inuu yahay hilib dad. Kadibna ninkii taliyihii waxa uu u yimiday ama ninkii dembi baadhihii gabadhii Foosiya. Waqtigaa Foosiya waa ay qosqoslaysay sidii qof waalan oo kale. Wuxuu ku yidhi hilibka talaagadaada ku jiray waa hilibkii ayo? Waxay tidhi waa Yuusuf, waa hilibkii Yuusuf. Yuusuf aniga ayaa dilay, kadibna jarjaray oo ku riday talaagada. Haye, haddaba waxaad ii sheegtaa sidee ayaa wax u dhaceen? Waxay tiri ma garanaysaa subaxii aan idiin imiday aan idiin soo sheegay in ninkaygii aan laayahay? Subaxaasi goor hore ayaa aan kacay isaga oo Yuusuf hurda ama ninkaygu uu hurdo. Kadibna waxaan soo qaatay bir, waxaanan la dhacay isaga, waanan jarjaray hilibkiisii, waxaanan ku guray talaagada. Markaasuu ku yidhi sabab ayaad ninkaaga sidaa ugu gashay ama aad u dishay? Waxay tiri ninkaygan ay dadku u haystaan nin wanaagsan waa nin aad u xun, dhib fara badan ayaa uu igu hayay ninkani. Mushkiladdu kuma eeka in aanu awlaad dhalayn, laakiin waxau ahaa nin aad u xun oo waa uu idili jiray maalin kaste. Dilkaasun kuma koobnayn ee ninkaygani waxau ahaa nin sameeyey wax aad ii cadhogeliyey. Markaasay ku yidhaahdeen waxa ku cadhogeliyey ee uu sameeyey muxuu ahaa? Waxay tiri waan idiin sheegay soo maaha maalin kaste inuu ninkaygu 4ta galabnimo guriga kusoo hoyan jiray? Waxay yidhahdeen haa, aniguna waxaan u bixi jiray islaan qaraabo aanu nahay oo da'a si aan usoo caawiyo wakhtigaasi. Haddaba maalin kaste marka aan baxo ninkani waxa uu keensan jiray guriga naago. Naagahaasina waa kuwo aanu jaarnahay oo dhammaantoodba waa naago reera leh. Waa ilaa iyo 4 naagood. Afartaa naagood ayaa kolba midi u iman jirtay, lacagna waa uu siin jiray. Wuxuu ku yidhi ninkii taliyihii sidee ayaad ku ogaatay in uu hablahaasi xidhiir la lahaa ninkaadu? Waxay tidhi maalinkii koowaad waxa ii sheegtay gabadhaanu derisnahay, laakiin ma aan rumaysan gabadhaasi. Aniga ayaa u kuurgalay sidii aan ninkan u dabageli lahaa ama aan u ogaan lahaa waxaan la ii sheegay in ay run tahay. Kadibna ninkayga waa aan ka soo baxay oo waxaan u sheegay inaan u tegayo islaantii aan qaraabada ahayn si aan usoo caawiyo. Maalinkaa markii aan guriga ka baxay waxaan ku dhuuntay meel, kadibna waxaan eegayey cidda u timaada ninkayga. Maalinkaa waxaan arkay gabadhii koowaad oo ninkayga usii tegaysa. Markaasay ku yidhahdeen gabadhaasi yay ahayd? Waxay ahayd bay tiri gabadha aan jaarka nahay ee magaceega la yidhaahdo Sahra. Markaasay ku yidhahdeen Sahra ah? Haa bay tiri waa Sahra. Sahra waxay ahayd mid maalin kasta u timaada ninkayga, halkaana saacad amba 2 saacadood baa la joogaa, intaanan guriga kusoo laabaninna waa ay kasii bixi jireen. Miyaydaan arkayn inay Sahra kolkiiba garatay gacmihii ninkayga? Waayo Sahra fargalkan au xidhnaa ninkaygu iyada ayaa hadiyad ugu keentay. Fargalkaa dhexdiisana waxaa ku qornaa labadooda magac. Heerkaa ayaa ay isla gaadheen labadoodaasi, heer fargala laysku keeno ayaa isla gaadheen. Haddaba xaalku marka uu halkaa marayo, kelihaata gabadhaasun kuma aan joogin ee waxaan rabay inaan wada ogaado naagaha ninkaygan u yimaada habeenkii. Sidii aan baadhitaan ugu daba jiray ama aan u baadhayay, waxaan ogaaday in dumarka halkan kusoo laablaabtaa ay yihiin afar, afartaasoo iyaguba ah kuwo xaasas leh, deganna xaafadayadan. Dhammaantoodna waan idiin wada sheegayaa. Waxay tiri mid waan idiin sheegay oo waa Sahra, mid waxaa la yidhahdaa Sarmuuxa, midna waxaa la yidhahdaa Zayn Faal, midda saddexaadna waxaa la yidhahdaa Xubaaba. Ninkii dembi baadhihii wakhtigaasi aad buu u yaabay, waanu u yimiday dumarkaa ay sheegtay.
Kadibna waa uu waraystay, dhammaantoodna waxaa ka muuqatay cabsi, laakiin ma uu rabin ninkani inuu qoysaskaa dumiyo ama uu mashaakil halkaa ka abuuro. Kadibna waxa uu sameeyey inuu ka aamuso arrinkaasi. Midda kalena, Foosiya iyadu waa ay caddaysatay in ay tahay qofka ninkeeda dishay, uguna tala gashay in ay disho. Arrintii Foosiya waxaa loo wareejiyey maxkamadda. Waqtigaasi maxkamadda markii arrintaa la geeyey, waxay arrintaasi dhalisay buuq aad u tiro badan. Xataa qareemo ayaa waxa ay yidhaahdeen, Foosiye annagaa garabkeeda ah, waananu caawinaynaa, waanan ka caawinaynaa kiiskan, maadaama Foosiye dulmi aad u fara badan loo geystay, ninkeeda ay ugu sabraysay in aanu awlaad dhalayn, haddana uu ugu biiriyey dil, sidoo kalena haddana naaga uu guriga keensanayay. Waxay gaadhay heer uuna qofka bili-aadanku wax adkaysan karin ama heer uu adkaysigiisu daciifayo. Haddaba Foosiya qaadigii maxkamaddu waxauu ku xukumay 20 sano oo xadhiga. Gabadhii Foosiya waxaa la xidhay muddadaas 2002-dii ilaa iyo 2020-kii ayaa ay xidhnayd. Haddaba 2020-kii Foosiya waa ay kasoo baxday xabsigaasi. Kadibna waxaa wareystay janal kamida janalada ka jira wadankaasi Tunisiya, waxaanay weydiiyeen su-aasha ah, haddii aad iminka Yuusuf dib ula kulmi lahayd, maxaa aad ku samayn lahayd? Waxay tiri, isla sidii aan u dilay ayaa aan ninkaa mar labaad u dili lahaa. Haddaba wakhtigaa TV-ga laga wareysanayey waxa ay sheegtay waxyaabo fara badan oo kale. Waxay sheegtay in ninkan hilibkiisa inta ay karisay ay ku casuuntay afartii naagoodba ama qoysaskoogii, intay cuntooyin fiican ka samaysay ay u geysay, cunsiisayna ninkaa hilibkiisii. Sidoo kale Foosiya waxay kusoo laabatay xaafaddii ay deganayd wakhtigaasi si ay u baadho naagihii in ay weli ku nool yihiin xaafadda iyo in kale, laakiin waxay tiri afartii dumar ahaaba waa ay ka guureen xaafadaas, mana garan karo meel ay u guureen. Foosiya gurigeegii meesha ku hadhay waa ay iibisay, kadibna lacagtii waa ay qaadatay. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale like-ta ka ilaawin videoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.